It's a remix. Asafaqadi. Digriyo, baby. Sida.
Saynabay, ducadu waa samafalka subaciyo sarowqaaye. Saynabay, ducadu waa samafalka subaciyo sarowqaaye. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabay masexdee. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabay masexdee.
Sow soco, sow soco, Saynabey, saxar ku baarkee sidaa dabe, saddex gu'deer baa ku soo sabreen, sadriga ku taala sidaa dabe, sawrtii awga ka soo bayeen. Sow soco, sii soco, Saynabey.
Oo, sida lagu dayaba waad saxantaho, gabdhahaadu sida taaye. Sida lagu dayaba waad saxantaho, gabdhahaadu sida taaye. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabay masexdee. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabay masexdee.
Isaga curatiyo asema rooba sawdka wacanba qalbigayga dee, soo noqo oo kaalisa u soco. Saynabey, hey, sadriga isa laabtaysa. Saynabe, hey, Saynabe, Saynabe.
Saynabay, ducadu waa samafalka subaciyo sarowqaaye. Saynabay, ducadu waa samafalka subaciyo sarowqaaye. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabay masexdee. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabay masexdee.
Sada dhaxalehelkii sarirta hallad adigow saar dhehayso mase hukeen, sidee baanahay miya suuxa igase hugaa sarkaantuma lehe kaalaysa hu soco siman quruxe waxaan kuu sido saluug ma lehe kaalaysa hu soco.
Maxamed Aadan iyo Muune Saxafiid Gaahin, waxaan leenahay salaamta islaamka mar koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xigta, waxaan furan doonaa xalfadeena meherka. Waxaanu soo dhaweyn doonaa sheekha nagu furi doonaa aayadaha Qur-aanka, Sheekh Axmed Cabdisamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Iminkiyo tiitan ahaaneed waxaan soo dhoweyn doonaa Caaqil Faysal Maxamed Axmed.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka xafladdan aynu ku yegleelayno reerka, kuna yegleelayno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga, intiina ka soo qayb gashay darajo kasta oo aa kala leedihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, arrintan aanu idiinla soconnaa ma aha arrin maanta inoo koowa, waa mid ilaa ab aynu kusoo dhaqmi jirnay iyo dhaqan aynuu lahayn. Haddaan tii daneed u laabto, waxaanu idinka doonaynaa inanta la yidhaahdo Muune Saxardiid Kaahin oo aanu doonayno Aadan Maxamed Aadan. Waxaanu doonaynaa qod iyo qabiilo iyo qoysnimoba inaa noo siisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Cabdilaahi Carabala oo inanteedana inantana abtigeeda Muune Saxardiid Kaahin Fayr, waanu idin siinay inantaa oo aada u doonaysaan Aadan Maxamed Aadan.
Waa noo guddoon, jasallahu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaasu waa 20 milyan, waa ducadii tolka. Halkaasuna waxaa ku jira cumaamadihii iyo qoyaashii odayada. Halkaasina waa 1500, waa yarad hortii. Waxaanu doonaynaa inaad meherkana noo raacsaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa noo guddoon. Halkaa markay maraysa sheekhaa la wareegi jiraan filaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. Meherkan $500 ma aqbashay guurkeeda oo ku guurso? Jazaaka Allahu khayran. Marka koowaad waynu u tahniyadaynaynaa, waynu u hambalyaynaynaa caruuska iyo caruusadda. Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qoyskaa cusub inuu isu khayro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu xaqa waafajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa adduunyada laguma Waare intay nool yihiin kuwo wada jooga oo khayrka lehla inuu ka yeelo. Waxaan ku darayaa, kollay wada markhaati baynu nahay oo si asaxa ayuu inoogu dhacay. Haddana laba qof baa si gaara loogu qoraa. Kollay dhinacan waa Jiif Caaqil Faysal Maxamed baan ku qoray, dhinaceennana waa Xasan Cabdilaahi ayaan insha Allahu tacaala ku qorayaa. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, kollay odayaashaan u dhaafayaa. Jalsadani waa jalso khayriya weeye, arrin wanaagsan oo khayra ayaynu isugu nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo aadaynu ilaalino walaalkeenoo maanta aynu xafladiisa joogniyo intii dumarkii nagu leeyihin. Walaalayaal, aynu ilaalino oo aada iyo aad dumarka aynu waxa weeye ugu dadaalo. Ilaahayna mas-uuliyadda uu ina weydiinaya maalinka qiyaame. Marka Ilaahay baa Qur-aanka inagu yidhi: wacaashiru, hadalka loo wanaajiyo, xil la yska saaro. Waxa weeye waynu ognahay oo dumarka, sida rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, feer qalloocdaa laga abuuray. Waxaa lagu wataa in la maslaxo oo si wanaagsan loo maamulo oo loo dulqaato oo loo sabro oo waxa weeye wixii wanaagsan loo tilmaamo ayaa waxa weeye lagu wadaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusii socon doonaa xalfadeena. Waxaan halkan kelmadiisa ka sii doonaa Caaqil Maxamed Cabdilaahi.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore xafladan barakaysan Aynu ku yeegleelayno qoys ka mid noqon doona qoysaskeenii hore dhinacyada ka soo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo arrinkan, labadan reeree inanta isweydiistay guurkooda maanta iskuma horeyso. Waa dad walaalaa, waa dad hore xidid u ahaa labada dhinacba. Guurku guur ku cusub yahay maaha. Markaa waxaan filayaa tii lagu raagi jiray ee wax la isku sheegsheegi jiray inaanay ahayn. Dee dad caa'ilad quroo isku yimid oo horena u kala guursaday, maantana ku soo biiranay inankii inantuuntii aan u ducayno. Waxaan ugu ducaynayaa arooska ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr wa filkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku guda jirnaa xafladda meherkeena. Waxaan u yeeri doonaa Boqor Maxamed Cismaan oo ka mid soo doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta madashan qiimaha la isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladani waa xafladaha la isugu yimaado, xafladaha ugu qiimaha badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo jideeyey. Dad qoys ahaa ayaa la isugu xalaaleynayaa, inaguna markhaati ka noqonaynaa. Marka hore waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr wa fi lkhayr. Ilaah waxaan ka baryaynaa ubad khayr qaba Ilahay inuu kala siiyo, bashbash iyo barwaaqo, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allah inuu ka dhigo, jacayl iyo maxabo kuwii iskugu noolaada inuu Ilaahay ka dhigo. Intaan markaan ka gudbo, sida caaqilku sheegay, dee waa qoys, kaftan ma leh oo xaalad kaloo laga yidhaahdo ma leh. Waa ciidagalown, ciidagala guursada. Anigu xaggaa bari baan ka imiyo, waxaan ahay magaalo malaqolada ciidagalaadu ma taqaana. Xaggii xabaalihii baanu ka nimiyo, halkii mataanihii halkii bay ahaayeen, waa lagu nabad qabay. Qoladii Isxaaqna daala arabku baasan yahay, isna waa lagu fiicnaa, dadkiina iska nabadgelyahaaya. Dadku muhiimaddu waxa weeye un inaydaan markaanu anagu aadna aragtaan inaad arag qoys yaroo dee iska batay inaad tihiin, inaad ogaataan. Geeda guursimo iyo xil caruuse iyo halkii shiikhu markii uu noogu yimi aanu dee ugu guurinay caaqilcalo. Dee waxa weeye yaan la moogaanin qoysnimada iyo helnimada iyo waxaa la isu yahay, yaan la moogaanin. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Allaha barakeeyo ubadka iyo ciyaalka iyo carruurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u ducaynayaa caruuska iyo caruusada. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma wa bilkhayr wa bilkhayr. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii dhaqanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ubad khayr qaba Allah idin siiyo, ubad hablaye inamabo leh Allah idin siiyo, kuwii khayrka ka shaqeeya ee cibaadada iyo wanaagga ooga Allah idinka yeelo. Boqor Maxamedi waa boqorkii magaalo, aniga waa saaxiibkay. Halkaana waxaa fadhiya Sultaan Ayaanlo oo saaxiibkay ah iyo Sultaan Saxardiid. Wax kaftano oo dhinac baanu ka wada rin jirree maanta aan isku tuuraynaa ma jirto. Waa kii boqorku sheegay inaan kaftanka aynu iska ururino, annaguna dee iyaga asxaab gaaranu hayno, horena tuurtuur noogama dhexaynin, maantana maba taallo. Mar haddii dee aynu xukunkii aynu doonaynay, aynu wada ereyeynay, aynu ku guulaysanay, waxay la tahay taasi way naga odantay. Marka waxaan ku soo ururinayaa uun Boqor Magaalo Maxamed, aniga waa saaxiibkay. Sheekh Isxaaq inaynu wada tagnay, aynu xoolaha ku soo qalnay, aynu soo siyaaranay, adiga iga markhaatiya.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan diyaar u ahay inaynu haddana dib u booqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaanteen dee qoys baynu wadanahay, sida hore loo sheegay. Caruuska iyo caruusadda waa salaamaya, waanana ducaynayaa. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw bilkhayr baa leeyahay. Kaftankii saaxiibkii Cali waa dhameeyey. Asxaab baynu nahay oo dee guul baynu wada rajeynayno, guushiina waynu wada gaadhnay. Dowlad baa ka dhalatay la yidhahdo Wadajir iyo Waxqabad. Midnimadooda iyo wadajirkeeda iyo nabadooda baa inoo muhiima. Ilahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala, maanta dee difaac baynu nahay, weerarma nihina, difaacaynu dhammaantiin wada adkaysano, dowladnimada ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa inay xalfadii gabagabays ka tahay. Iminkana waxaan kelmadiisa siin doonaa oday Axmed Xaamid.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan, marti sharafta ka soo qayb gashay, magac kasta iyo title kasta isdato, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo titlekiisa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, sida odayaasha horba sheegeen, reerkan wada dhalasho, deegaan, qoysnimo, dhaqan ahaan midna maanta taariikh aynu iskaga warramaynaa ma jirto. Waa laba qoys oo dhalasho wadaaga, dhaqan wadaaga, deegaan wadaaga, xidid wadaaga, wada dhalasho wadaaga. Markaa sidaa ragga hore aanay ugu raagin baan aniguna ugu raagahay. Waxaa quri maanta igala gudboonin waxayaan inaan inanka iyo inanta isugu duceeyo, dardaarna siiyo. Dardaarankaan ku horeynayaa ee Aadan, waxaan leeyahay Aadan, in adeertaada guursatay oo xidhahaagii maanta noqotay oo marka dalkaa ka soo gashay Aadan quraad imika reer Aadan baa tahay. Mas-uuliyadda aad qaaday ee culus ee adeertaada Ilaahay kuu fududaaya ku leedahay. Ubad khayr qabana Ilaahay ha idin kala siiyo. Raggaa reerka wada Aadanowe, mas-uuliyadda aad qaaday ha dhayalsan. Inantaa iyo reerkaasi wanaagsan iskugu wad, labada garabee reerkaba iskugu wad. Inantana fariinta waa la gaadhsiin doonaa baan filayaa. Marka anigu horta dardaarankaasun baan odhanayaa. Suldaanayaalana waxaa leeyahay, suldaanayaalow, guusha aynu sheegtay ee doorashadii iyo isbedelkii madaxweynenimo, dadka qaarna way ka saartay, qaarna way soo gelisay. Aad ha ugu sii wadwadin in adeer baan ku odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu taagannahay guntii iyo gunaanadkii. Waxaa inoo soo xiri doonaa eges guddoomiye Cabdilaahi Daahir, guddoomiye bank.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala kulankan qiimaha badan isugu keenay. Mar labaad waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ka soo qayb galay meherka labada dhinacba. Kolley waa munaasabad aada iyo aada qaali u ah, waa munaasabad diiniya, waa munaasabad dhaqan, waa munaasabad aynu ku yegyeelay reer Islaam ah oo qoysaska muslimiinta kusoo biiray. Marka waxaa dee innagana korkeena inaynu u ducayno cariiska iyo caruusadda. Waxaynu leenahay Muuna iyo Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo guurkiina guur barakooba, guri barakooba, qoys barwaaqaa oo isku waara oo ubad khayr qaba kala hela, tolkooda iyo gacalkoodna xidhiidhiya Ilaahay han ka yeelo. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ugu ducayn jiray munaasabadahan oo kale. Waxaynu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr wa filkhayr. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan u yeerayaa Caaqil Siciid Cali Khaliif oo inoo soo xidhi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Madasha quruxda badan ee dhaqanka iyo diintaba ah, marti sharafta ka soo qeyb gashay ee heelukaramka ah, mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantii. Salaamka bacdigeed, dee reer baynu dhisnayo, waxayna kala gudboon waa inaynu ducayno. Baaraka Allahu lakumaa wajamaca baynakumaa, baaraka Allahu lakum wajamaca baynakumaa bilkhayr wa filkhayr.
Intaa kadib de waa iska waa hadal dabadii weeyaan. Rag badan baa iga horreeyey oo dee hadalka ku ilbaha. Waxaan leeyahay reerkeenu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha isu barwaaqeeyo, kuwii wanaagsanaada Allah ka dhigo. Boqor magaalada waxaan leeyahay been maad sheegine, Ciidagalaha dee Ciidagalweyne aanu nahay waa runta. Ciidagalweyne meeshii la odhan jiray qaar kaloo fadhiyana waan arkaya ama la isku odhan jirayo waa badan yihiin. Sidaa awgeed waad mahadsantahay adiguna boqor, haddii aad magacayagii noo sheegtay waa ogolahay, waana reerkayagii, waana halkay madaxayagii mujaahidku kusoo jeedano. Mar labaad aanu xidhiidhnay. Baaraka Allahu lakum mar kale, wabaaraka calaykum, wajamaca baynakum bilkhayr aw bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.